Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Qarta Faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sambuus oo ah alla fornaati, sambuuskaas oo ah sambuuskii Soomaaliya oo caadiga ahaa oo aan maanta aanan mid kale soo qaadan doono haddii Ilahay yiraahdo, laakiin aan la shiilaynin. Foolyadan waxaan sameeyey maalin dhaweeto, 2 beri ka hor. Caawa waxaan ugu talagalay inaan buuxiyo oon ku shubo, yacni wixii aan ugu talagalay insha Allah, si caadi ah oo Soomaali sambuus ah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa keliya meeshaan hadda soomaalinimadii dheer waxaa ka jira foolyada markaan sameynaya waxaan ku daray qaada sokor ah oo xoogaa. Sababtaan ugu darana waxay tahay anigoo aan shiili doonin oon shiilitaankana aanan ka helin, waxaana rabaa inaan insha Allah aan foornada ku sameeyo, maadaama aan foorno keliya ku sameynayo yacnina oo aanan shiilayninna waa inuu gaduuto. Marka kama maarmayo inaan dusha wax ka mariyo iyo inaan qaada sokora ku daro. Sababta waxay tahayna, yacni haddaan xataa yacni aadan qaadada sokorta aadan u baahnin ama diabetic aad tahay, ukunta keliya korka marin kartaa, laakiin anigu hadda labadiiba waa isugu daray insha Allah. Marka qofkii diabetes ha ka daaya sokorta, ukun yar oo dhexda guduud ah ama ukun yacni isku complete ah iyo qaada caanaha isu garaaco, dusha ha ka mariya insha Allah. Hadda waa kana sambuuskeen xirxirinaya. Sambuuskayga markaan xirto oo Ilaah yiraahdo oon dhameeyo, waxaan sameyn doonaa inaan foornaati ka dhigo oo aanan yacni haba yaraatay aanan gelinin, maxay ahayd, saliid wax la yidhaahdo aanan ku shiilin. Maxaa yidhi ani yani Ilaahay amarkii saliidiba caafimaad uma arko, ma aqaano buufa saliid ma igu dhacay, ma ogi. Yacni saliid waaba kasoo horjeedaaba Ilahay amarkiis. Hadday ceeriintahay kama soo horjeedo, laakiin hadday shiilimaad gasho maba maqli karaba Ilaahay amarkiis. Marka insha Allah wax kastaan horada idinku sheegay, aniga wax kasta oo aan jecelahay aan soo gudbiyaa, laakiin wax kasta oo aan jecelahay inaa jeceshiin qasab maaha, wax kasta oo aniga rawadan inaad rabtaan qasab ma aha. Yacni waxaa waaye haddii walaalayaal yacni aniga saan jeclahay ay waxun ra'yi ah idinka anfacdane qaata, alxamdulilaahi waa ku farxaya. Hadday idinka anfici weysana kuma qasbanidiin, iska daadiya. Marka intaas insha Allah waa afeef haddii Ilaah yirahdo. Saanu noqonaa sambuuskiigii oo maasha Allah oo qurux badanoo kaale iska araga. Tasuu darfahan ka celcelinaa insha Allah. Darfahaas oo meesha banaan ma jecli, Ilaahay amarkiisa. Hadhow saliidda ka iyo waxaa ka gala, yacni wuu ka furmay, hawada ha gasha, saliid maahane. Saan waa saxankiiaan saaray foornada, yacni waa kanaa dhowr xaba sambuusaan saxan ka saaray. Waxaan rabaa hadeerta inaan dusha ka mariyo marka haddii Ilaah yiraahdo ukun iyo caana aan isku garaacay haddii Alla idmo. Waa kana ukunta iyo caani aan dusha ka marinaya xabad bay xabad insha Allah, anoo brush isticmaalaya. Markaan mariyo yani noor yani markaan mariyo waxaan gelin doonaa foornada haddii Ilaahay yiraahdo, laakiin waxaan jeclahay xoogaa inaan fantasiya ku sameeyo oon sisin yar ku daadiyo haddii Ilaah yiraahdo. Sisintaasaan ku dadaadiyey anoo ka dhigayo fantasiyo. Wax saayidi hadda u samaynaysaa maba jirtaba, yani walaa caraf walaa macaan walaa wax gooni ah walaa macaan darro midna ma lahan. Waa kana foornadu ku jira, asagoo foornadii ku jira insha Allah. Wax yar kadib waa kana saanu noqday maasha Allah. Aniga xaggeyga waa the best. Xoogaa waxaa moodaa inuu korkaanta noqday oo qababax zaa'ida noqday, laakiin bac yaraa ku xiraysaa oo ama aluminium ku xiraysaa intaadan afurka sameyn, yacni 10 daqiiqa la gaarin ka hor aan ku jileec bajaq oo kadib noqonaya. Saanuu marka noqday maasha Allah, maasha Allah. No cholesterol, no barabale, no shiilitaan, guriga balaayo saliidkaaga fiixaysa malaha, wax walba fudayd. Jazaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.